Wasalaatu calaa Mustafa wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Cadaaladdu waa wax aada iyo aad u weyn oo layna faray in aynu ku dhaqanno. Ku noqon maayo xildhibaanada sharafta mudan ee aan rumaysanahay inay Somaliland heshay maanta xildhibaano aqoon leh oo awood leh oo fishan leh oo aragti leh, oo aan rajaynayo in ay ka yimaadaan wax kasta ugu wanaagsan. Ay yidhaahdeen inaanaan arrintaa annagu aanaan ahayn dulmar. Ninka uu ku soo hadal qabsadayna waa aniga. Waktigaa uu hadalkaa uu kusoo qabsaday ee aan idhi xaaraan weeyaan laaluushku, ubaanaa fadhiisan goluna isumagu iman. Sidaa la ajrigeed hataa aniga shaksiyan arrintaa iyada ah kama dhibana kama ihi, golahan aan matelayaana dhibana kama aha. Waxau Ilaahayna walaa taziru waasiratan wisra ukhra. Dembiga in maxaa ku ahdaay qofku aanu samaynin in la saaraa ma wanaagsana. Qof aan dembi ka cabanna in lagu soo maxaan ku dhahday xeelaayada lafteeduna ma qurux badna. Marka waxa aan ku codsanaynaa dhammaan amniga iyo maxkamadaha iyo meel allaaliya cidda ay khusayso arrimaha maxaan ku dhahdaayey muwaadinka isaga ah iyo qayrkiiba inay Ilaahay ka yaabaan oo Ilaahay ka yaabaan, ay cadaaladda u soo noqdaan oo ay ku xukumaan dadka sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo faray inaynu cadaalad isku xukumo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.